Xaaladda dalka ku jiro, aniga macnaha maanta qayladhaan midii ugu dambaysay ayaan wadaa. Dalka Soomaaliya abaar xun, abaar adag ayaa ka jirto. Aniga ma garan karo ina la ogyahay, laakiin SODMA macluumaadka ay hayso wuxuu yahay in xoolihii ay dhinteen, dadkiina runtii xaalad adag laga soo sheegayo. Dad aan halkan ka dirnay oo SODMA ah ayaa garoonka joogo. Waxaa kaloo garoonka joogo wasaaradihii gargaarka ee maalinta masiibooyinka hore la shaqaynayay oo runtii maalin kasta noo soo tibinayo. Xaaladdaas lagu jiro, annagu waxaan ka sii odorosnay oon hadalkeeda bilownay Novembar 10-keedii 2025-tii, sanadkii hore ayaan bilownay. Horta waad dareemi kartaan intaasi qaylada aan wadnay. Golaha wasiirada laba maraan tagnay oon warbixin ka bixinay. Aqalka sare waa tagnay, warbixinaan ka bixinay. Madaxweynaha halkaanaan keennay. Anigu waa baxay ilaa iyo Doobley, wax allaala wixii dalkan joogay oo arrimaha gargaar ka shaqeynayo internationalka waa kaxeeyey. Magaalada Kismaayaan tagnay, kabacdina magaalada Doobley aan tagnay oon kaamkii iyo dadkii ka soo barakacay abaaraha aan ugu tagnay. Abaartu ama dadka maalintaas emergency ku jira 920,000 ay marayeen. Maanta runtii warbixinta kalena ay soo bixi doonto, dadka emergency ku jira 2,300,000 ay kor u dhaafayaan. Imagine markaan ku leeyahay 2,300,000 aan ku leeyahay, number ma aha, waa dad. Waxaan ka hadlayo waa dad Maxamuud oo aniga iyo Cabdinaasir iyo adiga kulamida wa dadka xaaladaas ku jiro, emergency ku jiro, oo maanta aan wax ay u hara aysan jirin. Abaartaani abaarta abaaraha qaarkood magacay leeyihin, abaartaani abaartii biyaha la yidhahdaa. Dadkii waxay u dhimanayaan cunno ka sokow, oomay u dhimanayaan. Waxaad dareemaysaa, waxaad arkaysaa hooyo biyo ka soo raadisay 30 kilomitir ka dheer. Biyihii waxay gaareen liitar in loo xisaabiyo oo dadka laga gato. Runtii waxaan aan ku boorinayaa oon runtii rabaa inay dadka xatee businesska ka shaqaynayo ilaahooda inay uga baqaan businesskooda, kuwa biyaha ama booyadaha leh inay runtii ilaahooda uga baqaan oo dadkaas masaakiinta aysan xoolama haystaan, waxay ku gataan ma haystaan, aysan ma taqaannaa uga sii darin. Kuwa raashinkii waxaa la geeyey cirka la geeyey. Ciddii raashinkii kii waxaysta xataa gadama kara hadda raashinka. Macnaha waxaa moodaa laftikeeda arrintaas. Marka waxaan rabaa runtii xaaladdu meel adagay maraysaa, xaaladdu meel adagay maraysaa. Waxaa nagala doonaya waxay tahay marka ma waxaan ku mashquulnaa maalmahan madaxdayna waxaan arkaynay doorashooyin iyo arrimaha noocaasa lagu mashquulsanayo, mase waxaan ku mashquulnaa dadkii la xukumi lahaa in la badbaadiyo? Horta maanta waxay maraysaa dadkii in la badbaadiyo. Waxaan u baahannahay madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo cid kastaba inaan intaa isu nimaano dadkiina aan badbaadino. Runtii aniga macnaha maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay qalbigayga meesha ugu dambaysan ka hadlaya, maxaa yeelay meel kastaan tegey oon ka soo qeyshay howl adag, xilli haddana Ramadaana ku yimid dadkii. Imagine dadka aan biyo ay cabaan haysan oo cunno ay cabaan haysan, cunno ay cunaan haysan, oo xoolihii ka baaba'een, oo hoy ay galaan haysan, oo qoraxda aragta jirto, oo dabaysha aragta jirto, oo haddana Ramadaankii uu soo galay, waajibkii Ilaahay rabaan inay gutaan. Waa ogtihiin dadka Soomaaliya dad oo runtii dadaalaya waayo oo diinta aada u jecel. Xataa kaa yeeli maayaan xaaladan oo kale marka lagu jiraa soonka waa la furi karaa, xataa kaa yeeli maayaan halkaa xilligaasay soonka kula jiraan. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay inaan isku soo laalaabano agaasima sabdigaba in dadka influentialka ah oo meediyada inta badan tiktokerada iyo meediyada oo madaxa bannaan iyo kulli inaa keentiin. Xafiiskan waa sidaasaan ugu shaqeynana. Xaalad emergency lagu jiraa, wuu furan yahay habeen iyo maalin. Waa inaan isugu nimaado call centera halkan yaalo, Telefoonka soo dhacayo oo agaasimaha hadhowtay warbixin ka sii doonee ee cid kastahay iyo tuulo kastahay, macnaha telefoonka laga soo diri maa qariirada Soomaaliya ka hadli mayno. Waxaa laga soo dirayaa dhulka Etoobiya, abaartu waa ka jirtaa, dhulkii Soomaalida oo Kenya waa ka jirtaa. Waa inaan ducaysano, waa inaan isu gargaarno macnaha.